Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si xowla ah baraha bulshada u qabsaday Thomas Tuchel oo ah tababaraha xulka qaranka Ingiriiska. Waxaa la weydiiyey, war Tuchelow, maadaama Uruguay aan la dhiishin kulan saaxiibtinimo ah, ciyaartooyda xulka qaranka Uruguay hal ciyaaryahan ka dooraa ciyaaryahanka aan ahayn Valverde. Valverde marka laga reebo, ciyaartooyda kale ee Uruguay hal ka mid a qaado. Markaasa wuxuu kusoo booday, "No, no, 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 suurtagal ma aha. Valverde lee qaadan karaa aniga, Valverde lee rabaa," uu kuleeyahay. Suurtagal maaha ciyaartooy kale inaa qaato. Weliba intaas wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, Valverde maanta la joogaa koox ayuu kuleeyahay ama wadan uusan boos ka heli karin ma jirto kuleeyahay kubadda cagta. Marka Valverde runtii waa ciyaartooy heer sare ah, waa ciyaartooy weliba noocan aan jeclaha ayuu kuleeyahay ninkii Thomas Tuchel ahaa. Mbappe ayaa la weydiiyey, war Mbappe, yacni xusuus fiican ma ku leedahay World Cupka? Yacni maxaa ka xasuustaa Faransa ahaan footballka? Markaasaa Mbappe wuxuu ku leeyahay, runtii waxaan xasuustaa 2006dii, yacni Faransa guuldarada ay kala kulmeen Talyaaniga kuleeyahay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu xumaadaa mar kasta oo aan xasuusto kuleeyahay, laakiin tani waa kubadda cagta, waa history, annaga waa dagaalami doonaa. Mbappe wuxuu ku leeyahay, ani ahaan waa dagaalami doonaa oo sharaf ayayna ii noqon doontaa in World Cupka soo socdo aan ciyaaro, weliba World Cupkaygii saddexaadna oo noqdo. Mbappe wuxuu ku leeyahay, afar gool oo keliya ayaa iga harsan inaan noqdo ciyaaryahanka yacni ugu sareeya gooldhalinta World Cupka kuleeyahay. Taasna way adag tahay. Mararka qaar marka aan meel fadhino oo asxaabtii aan la kaftamaayo, waxay yidhahaan, Mbappe waxaa noqon doontaa gooldhaliyaha ugu sareeya taariikhda koobka adduunka. Laakiin layaab ayay ugu noqotaa aniga, sababtoo ah imise ciyaartooy ayaa soo martay ugu leeyahay kubadda cagta, imise ciyaartooy oo waaweyn oo lajana ah ayaa soo maray kubadda cagta. Haddana inaan noqdo anigoo da-daa jiro ciyaaryahanka ugu gooldhalinta badan yacni koobka adduunka, wax weyn ayay ka dhigan tahay ayuu kule ninkii Kylian Mbappe ahaa. Maadaama aad taageero u tahay kooxda kubadda cagta Barcelona oo aana ka tirsan tahay, ma laga yaabaa inaad taageerto kooxda kubadda cagta Real Madrid aan lahay? Fermin Lopez wuxuu kuleeyahay, marna suurtagal ma aanu kuleeyahay adigoo ciyaartooy kooxda Barcelona ah in aad taageerto kooxda kubadda cagta Real Madrid, ama adigoo taageero kooxda kubadda cagta Barcelona ah inaad taageerto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Runtii waa wax aad iyo aad u adag uu kuleeyahay. Xiisaha kubadda cagtana sidaa ma aha, xamaasada kubadda cagtana sidaa ma aha, kubadda cagta xifaaltankeedana sidaa maanu kuleeyahay. In yacni Realna aad taageerto, Barcelona aad taageerto, runtii xifaaltanka kubadda cagta kuma jiro kuleeyahay. Ee xifaaltanka kubadda cagta wuxuu ku jiraa in labadoodba aad yacni mid taageertaan. Weliba Fermin Lopez ayaa la weydiiyey, yacni xil ciyaareedkan optionkaaga ugu weyn muxuu yahay Allah? Fermin Lopez wuxuu ku leeyahay inaan ku guuleysto Champions League. Ciyaartooyda Barcelona u fiirso, Fermin Lopez waa wareysigii labaad oo toddobaadkan gudihiisa oo bixinayo oo uu ku leeyahay waxaan rabnaa ku guuleysiga Champions League. Waa Lopez keligiis waay. Joan Garcia wuxuu lahaa Champions League rabnaa, Olmo wuxuu lahaa Champions League rabnaa. Taageerayaasha xulka qaranka Senegal oo u jawaabaya madaxda Africa haddaba, maadaama la dhahay koobka ha soo celiyaano oo Morocco ku guuleysatay, ayagana ciyaartii xalay Peru ay la dhiileen Senegal ayay boorar soo qaateen. Boorkan waxaa ku qoran, koobka waxaa lagu qaadaa garoonka dhexdiisa ee laguma guuleysto in qof email loo diro ama fariin loo diro loo dhaho yacni waxaad ku guuleysatay koob Africa. Sidaa koob laguma helo, wadamo badanaa ku heli lahaa oo kale. Midkaana wuxuu leeyahay, intuu sawirkaa soo qaatay ayaa ninkii Africa madaxda ka ahaa iyo sidoo kale madaxweynaha kubadda cagta adduunka Infantino intuu sawir kusoo wada qoray ayaa wuxuu dhahay, mataqaanaa, saddexda goolhaaya ee Morocco waa wax laga xishooday runtii.